Wararka laga helayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maanta maleeshiyaad tirayar oo uu watay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ay soo galeen qeybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan halka loo yaqaano Lamagalaay. Waxaa la tilmaamay in ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle oo aada u feejigan in ay ku baxeen maleeshiyaadkaasi, islamarkaana gacanta ku haya qeybo badan oo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xarumaha muhiimka ah iyo faras magaalaha iyo wadooyinka muhiimka ah waxaa ku sugan ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle, iyadoo maleeshiyaadka tirada yar uu hogaaminayo Cabdilfataax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah halka loo yaqaano Lamagalaay. Wararka laga helayo magaalada ayaa waxa ay sheegayaan in maanta muddo kooban qallaaso ay gashay magaaladaasi, kadib markii dadka ay isla dhex qaadeen wararka sheegaya in magaalada qayb ka mid ah la qabsaday, balse ilo ku dhodhow magaalada dad ku sugan ayaa waxay sheegayaan in magaaladu ay caadi tahay, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle oo markaasi ku sugan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qof ka mid a dadka goobjoogayaasha ayaa waxaa Shabeelle uga warbixiyey sida xaalka uu ahaa magaalada Beledweyne xilliga la tilmaamay in maleeshiyaad uu watay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ay soo galeen qeybo ka mid ah magaaladaasi Beledweyne. Wararka ayaa waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in ciidamo aada u fara badan oo kuwa aada u hubaysan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle haatan ay ku sugan yihiin kontaroolada wadooyinka, xarumaha muhiimka ah ee magaalada, kuwaasi oo si weyn u xaqiijinaya amniga guud ee magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladahaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayagaa soo socda, haddii Allah wadale uu raali ka noqdo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.